Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax kaloo qurux badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale oo ku mahadsan. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa dhiirigelinteeni, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalihii oon sii wadaynaa. Wax yaroo comment ay gabar shalay iisoo qortay baan rabaa, insha Allahu tacaala, marka hore inaan ku bilaabo. Horta walaalahayga qaaliga nagu cusub, insha Allahu, waxaan idinku codsanaynaa subscribe inaad channelka noo tiraadaan. Intii hore nala sii joogi jirtana, biidnillahi albaari, like-tii, share-ta waa xaggiina. Si xushmad leh baan idinka codsanayna, insha Allah. Intaa kadib, shalay waa tadaweydana waxaan ka hadlahayay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka qaldan, ciladahoodu waa maxay, Maxaas ku dhacay. Haddaan wadankii joognay la mid ma nihin gabdhaha dariskeena, sida gabdhaha Itoobiyaanka, sida gabdhaha Kenyaanka, sida Afrikaanta kale oo dhan. Dadka inaga inala midka ahee wadankeena inala degan, yacnihii la dabeecad ma nihin. Maxaa si inaga ah? Gabdhahaas way shaqaystaan, waa dad maasha Allah tabaaraka Allah, iyaga raggooduba isdaba ordahaya. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ka khaldan baan idhi. Markii la yimid wadamadan oo qurbaha oo jaanisyo badan la helay oo waxyaalo badan oo ay gabadha wadankii joogta ayna haysanin la helay, oo gabdhihiina ay heleen jaanisyadii, iyadana kamana faa'iideysanin. Maxaa khaldan baan shalay iri, ma ogtahay? Markaa gabadha waxay ii sheegaysay waxaa ka khaldan gabdhaha Soomaalida. Waxaa ka khaldan, waxaan idhi, haddaan wadanka nimid xitaa waxbarashadii oo kaleeto free ah, gabdhihii nala yimid wadankan ama qurbaha imaaday ee qaxootiga ku ah, inaga bese Soomaali bese kuma aha qaxooti wadamadan aan joogno, dad badan oo caalamka ka kala yimid, hadday Afrikaanta noqoto, hadday Carab noqoto, hadday ummadda Ilaahay oo dhan noqoto, hadday xataa meelahan Yurubiyaanka ay noqoto, xataa dad badan waxaa jira ajanabi badan oo nala nool. Marka waxaan idhi, gabdhaha markay fasalada nala fadhiyaan, iskoolada dadka waaweyn nala fadhiyaan, iyo ama shaqa hadday noqoto, wax walba way naga activesan yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed dib unbay usii socdaane, maxaa khaldan gabadha? Marka waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo badan oo jiro oo bulshadeena ka dhex jiray iiga sheegtay. Waad arki doontaan, waa shalayto videoga aan soo dhigay ugu dambeeyey comment ay kusoo qortay. Waxay tiri, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka qaldan, ayagoo yaryarba guriga hooyadood iyo aabahood markay joogeen baa niyadda lagaga soo dilay. Waa lambar 1, waa runtood, waa runteed, waa lagaga soo dilaa. Waxay tiri, waxaa lasoo dhihi jiray, wiilka u shaqee, naayaa fadhiiso meel, naaha hadlin. Yacni waxyaalo badan oo damage maskaxdeeda soo gaarsiiyey. Naa gabadh baa tahay, naa jikada unbaad ku yacni cuntada si loo kariyo un baranayaa, gabadh baa tahay, naa iskool ha ii aadin, naa waxaan ha ii qabanin. Yacni waxyaalo badan oo aan usoo joognay oo aan ognahay oo runteed gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo aad haddii hooyo walba ay og tahay, oo haddii xitaa iyadoo ayna gabadheeda ku sameynin, ta dariskeeda lagu sameynaya, oo ta ehelkeeda lagu sameynaya, oo ta bulshada iyo meeshay la degan tahay baa lagu sameynaya. Waad aragteen gabdho badan oo masaakiin oo aad u yaryar oo iyagoo u baahan xilligay wax baran lahaayeen oo ay qeyrkood la tartami lahaayeen oo walaalkeed ay israaci lahaayeen, aad aragteen oo jikada ku jira, intaa sidii la toosiyey 5ta habeennimo, 10 saaco habeennimo, walaalkeedoo jiifalnaya qureecda u diyaari, buug iyo qalinka uu qaadanaya, haddana sidii iyadoo usii taagan, sidii iyadoo u taagan haddana uu kusoo rawixi, haddana farxalka u geey. Ma diidanin gabadhu inay wax barato oo wax la baro oo ay gabadhu reerkooda caawiso, ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay yacni ku talax tagga gabdhaha maskaxiyan loo damage gareeyey. Halkaasi ka timid, waa runteed. Marka waxay tiri, waa biya noocaas oo kaleeta. Tii waxay tiri, markay aqli intay yeelatay, aqli awalba way lahaayeen gabdhuhu, intay wadamadan ama ay hadashay ama ay hadee adduunkan aragtay hadashana, waxaa la dhihi bay tiri, naya waad wax kalaad wadataa iyo balaaya kus. Waa run, anaa mar hore ka hadlay. Gabadhii hadashe indhaha kala qaada ee damacda inay waxuun ka hadasho, waxaa lagu shaabadeynayaa, naayaa na horta ma qumaye, ma single mother baa tahay, ma balaaya xagga lagaaga soo dhiibay wax, ma gaaladii baa kusoo dirtay, ma waxaad ka hadlaysa waa maxay, maxaad rag iyo dumarka isugu diraysaa, na gabdhaha maxaad guryaha uga bixinaysaa, na gabdhaha nimankooda ha ku dirin, na gabadha gurigeeday ku fiican tahay, na gabadha gurigeeday ku asturan tahay, na gabadha daaya, na gabdhaha nagu dirina. Waxaasay la kacaya, waa runteed. Marka waxaasoo dhanna maaha maaragtay arrintu mehe. Arrintu waa waxa danta bulshada oo dhan bay dan u tahay. Gabadhu inay wax barato, gabadhu inay wax dhaqaala iyadu leedahay haysato, gabadhu inay dadka ka maaranto, gabadhu inay ilmaheeda wax u tarto, gabadhu inay maskaxiyan u korto, ayada iyo bulshada la dhaqanayo, bulshada Soomaaliyeed waa wax dan u ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhan waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Commentiyada waxaa weeyaan waxyaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka bini aadamka hadduu khaldamahayana, hadduu khalad qofku uu khalad ku jirana loogu sheego, hadduu maaragtay uu ku saxan yahayna loogu sheego, labadaba dhiirigelin bay noo tahay labadaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka dee dadka iskaga soo qora ee iska caytame ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa aanu xumayn u fiicnayn dadka iskaga soo dhaha kama hadlayna, laakiin dadka Ilaahay daacadda ah ee caqliga u saaxiibka ah waxay arkayaan qofkan wuxuu ka hadlayo, waxaan bulshada ma ka jiraan, waxaan ma wax dhabaabaa, waxaan waa sidee, waxaan ma beenba, waxaan waa ma runba. Markuu miisaamana aqliyan wixii oga soo baxuu soo qori. Marka insha Allahu tacaala way mahadsantahay gabadhaas biidni Illahi albaari. Wixii faahfaahinaan iyadoo waad akrin kartaan, waa ka akrin kartaan insha Allahu, idinkuna sii akhrista. Waa mahadsantahay walaal, khayr badan Allah ku siiyo. Waan fahansannahay. Marka bulshadeena Ilahay waxaan ka barinay. Marka maanta talooyin fara badan baa horta gabadha siinaya. Horta gabadh hooyada Soomaaliyeed waxa qaladka kow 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 ka ah waa iyada horta, ama iyadoo yar ha lasoo damage gareeyo oo gabadha siday sheegtay iyo sidaan inaguba ognahay, iyadoo yar ciladu halkaa ha kasoo dhacdo iyo meel waxba ma qaban kartiin, meel ma gaari kartiin, wax ma baran kartiin, naga fadhiiso, halkaas ha lagaga soo bilaabo. Maskaxdeedu yaa iyadoon dhisnayn haddana reer ha yeelato, iyadoo weliba ilmo yar ah. Sidaan u badanna inagoo aad u yaryar baan carruur dhalalanaa, mas-uul sii qaadnaa. Tii oy sii wareersan tahay, iyadii wareersan bay gabadh dhalaysaa, gabadhii bay sii abuse oo iyadana jikadii iyo silac sii gelinaysaa. Gabdhaha hadda waxbartay, gabdhaha aqliga iyo saaxiibka ah, gabdhaha adduunka la arkay ee la jaan qaadaya, waxaan kula talin lahaa hadday gabadh un aada dhashay oo guriga kuu joogto inaad gabadhaada ka dadaasho, inaad gabadhaada waxbarto, gabadhaada inaad buuggii qalinka u dhiibto. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay baa layidhi. Hadday gabadhaadu waxbarashada aad u awoodi weydo, waxyaalo badan iyo jaanisyo badan oo intaad jikada gelin lahayd iyada aad ku tababari kartaa jirta. Sida loo ganacsado bar, sida iyadoo yar wax loo soo gata bar, sida iyadoo yar wax loo samaysto iyadu ay leedahay u samaysato, adigu intaad u bilowdo iyadana kusii tababar. Haddii aadan maaragtay u awoodana, waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Gabadhaada waxbar oo maskaxda maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxda ka abuse-na, maskaxda ka damage garayn. Gabdha yaryar oo aqli badan waxaan garanaynaa intay damceen inay waxbartaan waalidkood iskuuladii kasoo bixiyeen, waxbarashadii u diideen, oo aminkan iyagoo waaweyn cuqdad qabi jiray oo dhihi jiray: "Aniga hooyaday baa iga soo bixisay anigoo yar waxbarashada, anigoo yar baan hooyada ii diiday inaan waxbarto, naa kaale caawa bay tiri, naa ilmaha kaale ila xaji bay tiri." Caruur bay dhalalaysa, iyada laftirkeeda wareersan. Hadee waa wareer wareer ku dar un bulshadeena maaragtay. Gabdhihii way sii wareersan yihiin, iyadoo yarba sii wareersan oo sii daalan, oo laga yaabo inay guriga hawshiyo ka cararo gurso intay tiri iyadoo yaroo babies, haddana baby si kala dhasho, meeshii guriga ay ka cararaysay waalidkeed ay joogeen baaba u dhaantay, marmar seexanaysay, jixiimo galay haddana sii geliyo, awlaad yar yar bay dhalay oo awlaadii bay mas-uul sii qaaday, mas-uul ayna iyadu wax xambaari karin. Marka waa dad waxaan nahay iska wada yar khariban oo Ilaahay baa maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay diintaasuu noogu nasteexeeyey, diintiina maaragtay si khaldan maanta iyada laftirkeed u qaadqaadanaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay horta dad waxa khaladka ana fahma, wixii saxana, wixii qaladana fahma, wixii saxana garanaya Ilahay hanaga dhigo. Intaa kadib, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan talooyin yaryar siiyo gabdhaha jooga Africa, gabdhaha jooga wadankan. In badan baan kasoo hadlay videoyadeeda dhaqaalahan kaga hadlaya. Kow kasoo bilowda biidnillahi albaari. Aad baan oga hadlay dhaqaalaha, sida loo save garaysto, sida wax loo qabsado, siday gabadhu gacanteeda wax ugu qabsato, siday gabadhu maaragtay uga baxda baryada, wax walba in badan baan kasoo hadlay. Marka maanta insha Allahu tacaala tusaalooyin yaryar oo aad iyo aad maaragtay talooyin yaryar baan siinayaa gabdhaha jooga Africa. Gabadha Soomaaliyeed Africa joogta ama wadankeena hooyo joogtooy, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo ilmo yaryar haysata ma tahay? Hooyo aan maanta maaragtay ilmaheeda ka bixi karin ma tahay? Hooyo u baahan inay wax qabsato, isbedesho ma tahay? Haa hadday su-aashu tahay, iga dhegeysa. Marka tan, ma haysataa faranjeer ama tallaagad sida loo yaqaano? Tallaagad ama faranjeer guriga maku yaalaa? Hadday haa tahay oo jaaniskaa heshay oo jaaniskaaba Ilaahay ku siiyey oo gurigaada aad tallaagad ku haysato, ka faa-iideyso tallaagadaa. Wadan meel kulul waxay u badan tahay maaragtay wadankeena Soomaaliya inta badan waa kuleyl. Meesha kulul marka Etoobiya iyo waa laga yaabaa Kenya meelo qaqabow ka jiraan, laakiin Soomaaliya majoritygeeda waa kuleyl. Waxaa looga baahan yahay markaas dadku waxay cabaan bay rabaan. Biyahaas caadiga ah baad xidhxidhi ama waxa caagadahaad ku shuban, caagadaha hereerka caadiga biyaha lagu cabaad ku shubi, biyaha adigu dhaansateed haysataad, hadaabaad haysataba ku shubi ood gelgelini faranjeerka. Dadku waxay cabaan bay u baahan yihin. Dariskaada ka iibi. Kuwo fara badaan faranjeer haysanin baa jirta, ka iibi, kasii gad.
Markaad haddana u bedelo dhinac kale oo markay haddana kaa yar socdaan, waxaad samaysaa sharaab shiid xidhxidh. Haddaad doonto midkan Carabaha laga gada ee ay dadka nucabaan ay isku daldalaan, awalba isku daldalaan, awalba isku daldalahayn sokorihiisa, kii qabo intaad u xidhxidho faranjeerka u geli, ha cabaan, u gad, ka gado. Gabadhaas chance waxay haysataa dahabi ah oo in gabadh kale, gabadh u baa rabta inay wax badan qabsato ayn haysanin. Chance-ka marka ka faa'iidayso, gabadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, taladaas baan ku siiyey. Midda aanan haysanin ina ay faranjeer haysato, iyadu tan faranjeerka haysanin, waxaad samaysaa bur. Bur ma haysataa? Bur haddaad haysato, wax walbo adduunka jecesha waad qabsan kartaa. Bur haddaad haysato, fadhiga ka kac. Bur haddaad heli karto, hal kooboo bura meelaad kasoo gadato, waxaad ka samayn kartaa lacag fara badan. Burkaasaad koobadaa burkaad ku bilaabi, saliid yarna waad soo gadan, sabayaad baad ka samayn. Bur haddaad doonto yaroo saliid aad ku samaysay, dadkeena way cunaan, saliiddaasay cunaan oo isku daldalaan oo ma dhihi karna hadda maaragtay saliidda waa lagu dhimanaya, way u baahan yihin hadday doonaan. Dad gaajaysan oo uu qalbi calooshoodu qalaalan tahay oo saliidaha iskaga baahan baaba laga yaabaaba. U samee, ka gad saliidaas. Sabaayadda haddaad ku samayn karto, haddaad bur ku samayn karto, kolba waxa ay ku gaadho. Ha cunin, ha cunina, meel ku gunud. Awalba waad ka noolayd. Waxa ina dilay waxaa weeye gabdhuhu waxay waxbaan qabsanayna intay dhahan bay dib usii cunaan. Ha cunin, ku ilow, meel ku ilow, wad ku dhig, haddana ku celi, haddana ku celi, canjeero u bedel. Casarkii oo kaleeto meeshaas intaad haddaad xitaa ka xishoonayso aad indhashareer xidhato meel. Horta waxaa weeyaan muhiimaddu gabadha Soomaaliyeed in lagugu barto meel. Wax bilow, ha lagugu barta meel. Ilaahay umay gurigaada meesha ugu sii shishaysay ee guriga ay tahay, gudihiisa xataa ay tahay, ha lagugu barto meel, lagugu barto wax, lagugu barto bilow. Markii waxaa lagugu barto, waa qasab dadku waxa ay barteen hadday ka helaan halka aad joogtay kugu imaanayaan, waaba qasabba. Labadaa ma iga haysaan? Labadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, tale aan maanta idin siiyay yaryarka ma idinka haysaan? Faranjeerka iyo inaad bur haysato. Midda kaleeta ee labaad, saddexaad, meesha aad joogto xoolo ma laga qalaa? Meel xoolaha ay kuu saamaxayaan in laga qalo oo xoolo la qalo ma jiraan? Haa, hadday tahay su-aasha jawaabtaadu, soo iibso calooleyda. Calooleyda soo gada, si qurux badan macaan u dhaq, maasha Allah, tabaaraka Allah, digsi loogu talagalay ku samee, kari. Gabdhaha dariska naakaaya iga cuna dhe, naakaala iga qaata dhe, weelal yaryar oo ugu rid, way kaa gadanhayaan, way kaa cunahayaan. Dadkan waxaaba laga yaabaaba inay danta u saamaxayn inay karkariyaan oo dabka waxayaan. Ha lagugu barto calooleydaa, kari, aroor walba ka lah calooleydaas baad ka dhargi, saasaad uga dhargi. Ha lagugu barto meel, lagugu barto un samayso. Dadka bini aadanka meeshay qofka ku bartaan iyo waxa ay ku bartaan waa igu soo noqonayaan. Soomada garanin? Calooleyda, minjaha, madaxa, waxaasoo dhan maraq intaa la ego subagu sa uga waxaysanta intaad dadka intaad ugu shubta gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nafaqayba dadku u baahan yihiin, dadkeenu nafaqay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan wallaahi nag baa laga siinay. Ha lagugu barto, gurigaada ku samee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waxaan caadi ahayn calooleydaas oo aad samaysay ood hagaajisay ood sidaa u gashay. Wallaahi bilaahi lagama sheekayn karo. Qof bini aadana oo bahashaas iyo waxaas waxaan inagu waxaan u malaynaynaa inay wax xun tahay. Wax xun ma aha. Tii oo dhacday, dhacday, dhacday oo intaasoo haddii la doono farinjeer lagu iloobay oo markaad adigu dhalatay yaa wadamadan laga aruursadaa oo Soomaalidu aruursataa. Tii oo fresh aroor walba intaad u kalahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha dariskaada abaha kariya waaweyn ugu shub ood xawaajiyo ugu darto, ood goonayso, ood waxayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ganacsi, ganacsiyada yaryarka ah kamid ah saddexdaa ganacsiba. Ka afraad, baradho ama bataatiga ama caadi bataati, baradho macaanta, bataatiga, baradhada caadiga ta cuntada lagu daro, soo jimlayso. Meelaha ay raqiiska ka tahay kasoo gado ee magaalada shishe ah, meelaha haweenka ay kasii faa'iidayaan adoo ha kasoo gadanin, kasoo iibso meel ay, maxaa la dhihi jiray, meesha ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay qaaliga raqiiska ka yihiin kasoo gado. Wiiga hal mar aad iyada laftirkeeda biyo intaad ku kariso ood raqayga caadiga, raqaygeeni waaba loogu nimceeyey waddankani, soo qaadid ood karisid oo digsi weyn ku karisid oo basbaas yar iyo qaji yar iyo wax yar iyo saa ugu waxaysid. Casarkii oo kale gurigaada hortiisa la fadhiiso ama gurigaada dhexdiisa. Meel lagugu bartay un samayso, meel lagugu bartay ummadoo dhan way isugu kaa imaanayaan. Dadkeenuna dee wax la cunay rabaan, wax la cuno gaaja haysa dadka gaaja haysa. Marka qofka bini aadanka wax la cuno maba baaraba sideedaba, waxa la cunahayo ama waxa la cabahayo maba baaraba. Waa waxa kaliya ee qofka bini aadanka la hubo inuu ka gadmahayo.
Dharka oo kaleeto iyo waxyaalahaas oo kaleeto qofku markuu u baahda wey. Laakiin halkaa waxa la mariyo o dhan, wallaahi janisyadaas waa afar, soo maaha? Waa farinjeer haddaad guriga ku haysato, calooleyda, bur haddaad haysato iyo baradhadan, afartaas jaanis, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa afar ganacsi oo yaryar oo maaragtay aad iyo aad ku anfacaya. Waa gabadha guri joogta ah, hooyada ilmaha yaryar haysata, hooyada aan meel dheer u bixi karin, hooyada ka cabanaysa wax weyn inay soo qabsan karin. Waa gabadhu maskaxdeedu furan tahay, waa gabadha waxyaalo badan diyaar u ah, waa gabadha idea aan haysanin, waxna ka dhex guuxahayaana wax rabta inay qabsato. Ideooyinkaas aad iga qabso. Weligaa iyo Allaha lagama xishooda sideedaba waxa lacag kaa soo gelahaya, haddaynaan xaaraan ahayn, haddayna sharaftaada dhaawacaynin, hadduuna Ilaahay kugu cadhoonaynin, in waxaad lacag haba yaraatee ka helayso lagama xishoodo. Ku dhaqaaq, calool adayg unbay kaa rabtaa, tallaabadeedin inaad qaaday rabtaa, inaad ku adkaysatay rabtaa. Marka ugu horeysa horta ganacsigu xanuuno badan baa laga yaaba inuu leeyahay oo yara aadan u baranin, oo marka ugu horeysa u barato waxaa laga yaabaa inay naftaada ku tiraahdo ama dadkeena oo bulshadeena ay kugu dhahaan, "Naa maxaad waxaan ku fali? Naa maxaad waxaan ku fali?" Lamaba dhegeystaba dadka. Maalinkaad go-aan gaadho, go-aankaad gaadhay adigu ku dhaqaaq. Qof bini aadanana hooga hibaysanin. Wax allaaliya wuxuu Ilaahay waaxidkaa raalli kaaga yahay, adigana aad ku qanacsan tahay, maaragtay, waxna kaasoo gelahayaan, qof bini aadan ha hooga hibaysanin. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar labaad.